بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ah yowm alaxad, bisha Dilxija, bisha 12aad, 1444, 45, milaadigan ay tahay maanta 9 bisha lixaad 2024-ta. Halkan waxaan ku qabanaynaa markaska Iqra, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, xaflad iyo farciis labaad Imaam Shaadibi aan ugu talgalnay ardada dhigata macadka inaan gadoonsiino ijaazo, sida kitaabka Tuxfatul Atfaalka iyo Matnul Jazariyaha, ilmo cadadkooda gaarayo ilaa 61, ilaa 67, ilaa 3 meelahaas ayaan doonaynaa inaan gadoonsiino ijaazo. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala awalan. Bacdallahi waxaan ugu xamdinaynaa, aan soo dhaweynaynaa culimadeena sharafta badan oo gadaashay fadhiyaan oo waqtigooda qaaliga ah noo soo xureen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, oona ka mid yihiin ahlulbeytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida sheekheena alwaalid Abashariif Cabdilatiif iyo sheekheena oo mugriga ah, shariifkeena Abashariif Moxamed. Runtii waa sheekhayda. Runtii kitaabka maanta aan u fadhiino ijaazadiisa sheekhii soo bari ah muddo aan dhoweyn, bisha waxaan u malaynayaa 2008-kii, hataa ifi lama imaanin, asagta bay dhawa joogay anagoo yar, asigna waa noo joogaa sheekheena. Ilaahay subxaana wa taala noo barakeeyo. Iyo sheekheena weyn alcaalim alcallaama asheekh Moxamed Irshaad, insha Allah Ilaahay subxaana wa taala umriisa Allah noo barakeeyo. Iyo sheekheena oo murabbiga ah alcaalim alcallaama asheekh Shukri Caydiid, Ilaahay subxaana wa taala dhammaantood noo barakeeyo. Iyo wa jamiic alasaadidati dhammaan, iyo walmucallimiin iyo walwaalidiin iyo wa kulli man saacadana lilwusuul lihada alyawm almumayiz fi xayaati kulli daalib alladii nantadiru ana wa zumalaa'i طawiila, walacalaha takunu bidayatan jadiidatan mushriqatan. Fama acdama ashucuura binnajaax wama ajmala an yatawajaha almar'u cala mishwaari altacbi waljuhd waltaxdiyaat almabduula. Dhammaan ardada sharafta leh wejigooda ifaayo kulligood waanu mahad celinaynaa, iyo waalidiinta sharafta badan kulligood waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala markaskaasa marka insha Allahu ijaazooyinkaasaan bixinaynaa, culamaauddiinkana uu dhexbahaya iyo shariifkeena asheekh Shariif Cabdilatiif. Insha Allah asigaan maqrafoonku wareejin doonaa inti yar noo dhaman, asigaan insha Allahu taala noo dhamayn doonaa. Asalaamu calaykum.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى sida macalinka uu noo sheegay, khayr Allah siiyo macalinka, Macalin Abuukar, Macalin Maxamed. Xafladdan maanta waxaanu qabanaynaa arday dhammaysay labada kutub oo lixdameeye ah ayaa loo qabanayaa. Ardada loo qabanayo qaarkooda halkan ma joogaano, kutubka waxaa laga baray online baa laga baray, macnaa ayagoonaan halkan joogin ayaa la baray. Marka insha Allahu tacaala ardadaas qaarkooda waa macalimiin, qaarkooda waxay dhigaan taxfiidyo kalay dhigaan, markasyo kalay dhigaan, qaar magaaladan bay ka dhigaan, qaar magaalooyin kale ay ka dhigaan. Marka waa dad muxuu ahaaye iyagaba mucalimiin ah, ma ahan macnaha arday hadeertan kutub dhammaysay un ma aha, laakiin iyagaaba macalimiin oo mudarisiin ah.
Marka insha Allahu tacaala xafladdan waa xaflad aad u qiimo badan runtii. Qiimaheeda waa kutubkaas Qur'aanka kariimka ah oo meesha lagu baranayo iyo labadaa kutub oo ardada ay dhameeyeen. Waxaa aad aan oogu faraxsanahay ardada waxaa ku jiraan gabdhaa ku jiraan, wiilal keliya ma aha. Dadka kutubka dhameeyey wiilal baa waxaa ku jiraan gabdho. Kutubka isaga ah in muxuu ahaaye ardada macallinka uu ka dhegaystay ayuu noo sheegay. Macallinka wuu ka dhegaystay kutubkaas, wuxuuna ka dhegaystay lafda wa macna, lafda wa macnan ayuu ka dhegaystay. Wixii markaa halkan joogayna halkan uu oga dhegaystay, wixii kalena telefoonku oga dhegaystay. Marka insha Allahu tacaala xafladdaas qiimaha badan ayaa maanta halkan aan ku qabanaynaa. Xaflad la qabto xafladda oogu qiimo badan waa Ilaahay baan oogu mahadinaynaa. Xafladda kasoo qaybgalayaalka aad bay u fara badan yihiin. Waa xafladda noogu wanaagsan oo aan dhigno weeyaan, maxaa yeelay culamaauddiinka magaalada mudarisiintii ayaa joogaan, dhammaantooda halkan ay fadhiyaan. Waxaad garanaysaa marka qiimaha xafladda ay leedahay baad garanaysaa. Waxaa kaloo meesha aan ka maqneen muxuu ahaayey maamulka qaxootiga, isagana waa xaadir oo way nala joogaan. Waxaa kaloo nala jooga bahda saxaafadda oo aan waxba ka maqneen, iyagana way joogaan. Marka xafladdu waa xaflad qiimo badan oo aad iyo aad muxuu ahaayey in loo maamuuso mudan weeyaan. Marka waxaan doonayaa, maadaama gelin dambe ay tahay, annaga xafladaha waxaan qabsan jirnay gelinka hore, laakiin maanta arrin jirtay darteeda ayaan gelinka dambe aan u qabsannay xafladdan. Xafladda marka waxaan rabaa inaan soo kokoobno insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, si ayan dadka ugu rafaadin haddii Ilaahay idmo. Waxaana doonayaa inaan u yeero xafladda sidii caadada noo ahaan jirtay, Qur-aanka kariimka ayaan ku furfuran jirnay. Kadib muxuu ahaaye tacliiq baa noogu xigi jiray. Kadib muxuu ahaaye khudbooyinkii iyo wixii baa noogu xigi jiray. Salliga nabiga oo asagana aanan meesha ka marnayn baa noogu xigi jiray. Waxaa aakhirka aan ku khatimi jirnay Qur'aanka kariimka ah. Marka waxaan doonayaa inaan soo kokoobo insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, culummada tacliiqa aan siinayo iyo muxuu ahaay ardada Qur-aanka noo akrinayaan iyo khudbooyinka, wax oo dhanba inaan soo kokoobno ayaan rabaa. Waxaan u yeerayaa haddeertan ardayga ugu horeeyo oo halkan Qur'aanka inuu iftitaax nooga sameeyo aan doonayno.